Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Nicma ma jirto ilaa hiya min Allah. Meel kale wax ma ka haysaa? Nicmooyinka aad haysato hal shay oo ka mida oo min gayr illaahi ka timid miyaa jira? Waa jira. Wujuudkaagu waa nicma min Allah. Alsamcu walbasaru nicmatu min Allah. Caafiyadaada iyo, ma garanaysaa, dhaqaaqaaga iyo jiifkaaga iyo joogagaaga iyo hurdadaada iyo kicidaada iyo waa min Allah. Xaaskaaga iyo ilmahaaga kulluhu min Allah, wa kulluhu min jacli illah, wa kulluhu min fadli illah. Wallahu jacala, wallahu jacala. Waxaan markaa intaa uga dan lahaa oo warkaa ii keenay aayadahaas nicamka bani aadamka ka soo sheekaynaya la soo waday. Caanaha sida Ilaahay u sameeyey buu Ilaahay ka soo sheekeeyey. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waa caanihii aad weligaa cabbi jirtay baa Ilaahay kuu sheegayaa wuxuu ka sameeyey. Dhiig iyo uus dhexdooda ayaanu kaa waraabinay baa Ilaahay ku leeyahay. Labanan, caano, khaalisan, laga baraxtiray oo laga sifeeyey labadii maado. Dhiig waa la yaqaanaa, soo ma? Uuskana waa la yaqaanaa oo dadkeenii xoolaha gowracan jiray, qalan jiray waa yaqaanaan. Kuwa meelahan ku dhashayna waa u sheegi doontiin. Uuska ma yaqaanaan iyaga, ma garanayaan, waa loo sheego. Dhiigga iyo uuskaas waa laba maado oo labadaba najaaso ah oo labaduba yani aan riixo wanaagsan lahayn baa Ilaahay caano macaan oo udgoon Ilaahay ka soo saaray. Saa'iqan lishaaribiin. Waa min karamihi wa ixsaanihi. Kulluhaa lakum baa daba taal idinka. Lakum ay lilincaami calaykum, si idinka laydinku nicmeeyo, laydinku raaxeeyo, noloshiinu ay ku hagaagto baanu idiin siinay. Haddana malabkii baa laga hadlay oo maadda aada u fiicana oo aada u macaan. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun. Yacni shinnidii baa Ilaahay wuxuu ka cabiray ilhaamkii uu ilhaamiyey waxyi, waanu waxyoonnay. Wa hada limaslaxatik bas. Maxaa loo waxyooday oo lagu ilhaamiyey shinnidii? An ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun ثuma kulii min kuli athamaraat faslukii subula rabbiki dhulula. Yakhruju min faslukii subula rabbiki dhulula. Baan wax yar idinka sheegay. Shinnida boqorad bay leedahay, waa la socotay, soo maha? Meesha usii joogta kuwa ilaaliya oo askar oo, ma garanaysaa, oo munadam ahoo aan shaqo kale qabin ila alixtifaau bihana way joogaan oo iyada ilaalinaya. Kuwana gurigay sii joogaan, kuwana way foofaanoo oo hadda boqor intaas mamlakada isku ah, boqortooyada isku ah. Qaar baa marka foofa oo midhihii doonanaya inay midhahaa soo cunaan Ilaahay u taskhiiriyey ee u fasaxay. Marka kuwii midhaha doontay way fogaanayaan, foofkoodu wuu fogaan. Markay fogaadaan, gurigii ay ka tageen ma soo garan karaan ilaa lasoo hogaamiya. Yaa soo hogaaminaya? Kuwii guriga sii joogay baa waxay dirayaan aswaad iyo cod laasilki ah. Laasilki, wireless, soo maaha? Wireless, wireless bay dirayaan. Kuwaasna anteenooyin bay leeyihiin, anteenooyinkaas kusoo qabsanayaan. Heble heble soo soco, halkaas soo soco, halkaas soo mar. Sida hadda bahalkan GPS-ka uu noo hogaamiyey, ma aragta hadda telefoonka halkaas turn the left, turn the top ku hayo, taasoo kale, halkan ka soo leexo, halkan ku soo leexo, ilaa gurigeeda ay ku timaado. Faslukii subula rabbiki dhulula. Waa dariiqa Ilaahay u sahlay. Nin sheekha beri hore oo 20 sano mise 30 sano ka hor arrintaas ka sheekaynayaan maqlay. Aniga daliilkeedii waxeeda ma sii weydiinin, waan ogahay dee Ilaahay yani cabathan uma oran faslukii subula rabbiki dhulula. Subul waa jamcu sabiil, duruqdii rabbigaha oo dhululho lagu taskhiiriyey, mar dariiqaa mar. Yani lillahi fi waraa dalika xikma. Beri aan sii fogeyn baan marka qanaat bahalkan jaziirada oo hadlaysa, qanaat Aljaziira, kanaalka Jaziira, ayay barnaamij ka hadleen. Waxaa shiray raggii oo fannigan yaqaanay, Oo Maraykanka ah ku takhasusay shinnida iyo waxaa la arkay shinnidii in ay yaraanayso, way yaraanaysaa. Dabadeed waxaa laga baqay in la waayo oo ay baaba'do, oy dabar go'do baa laga baqay. Marka rag waaweyn oo arrimahaas fannigaas yaqaana ayaa laisu keenay. Waxaa la yidhi bal ha laga fikiro sababta keentay shinnidan inay yaraanayso. Maadadan fiican oo casalka oo malabka oo warshadaha ayna noo soo saari karin bay noo soo saartaa. Marka ha laga fikiro maxaa keenay sababta ay shinnidan ay kusii dabar go'ayso oo loo la'yahay. Waxaa la ogaaday, barnaamij Qanaat Aljaziira sheegaysa, waxaa la ogaaday, waxaa la yidhi bahashani waxay isticmaashaa wireless oo kuwa faafa, kuwa foofa oo midhaha doonta iyo kuwa guriga jooga waxaa u dhexeeya codad wireless ku hogaaminaya. Marka wirelesskii ay isticmaalaysay, laasilkigii sawdkeedii ayaa waxaa tashwiish ku sameeyey oo soo dhex galay wirelesskii bani aadamka, iPhone iyo ay Galaxygii ay shaydaankii ay samaysteen ayaa ka soo dhex galay. Wixii baa ka qasmay tashwiish. Soo adiga maad arki jirin BBC da beriga aan dhegeysan jirnay Soomaaliya aan joognay, marmar in tashwiish kaa soo galayo, shuuq shuuq kaa soo galayo, aadan si fiican wax u maqlayn. Tashwiish baa ka soo galay. Labadii wireless markay ishardiyeen, shinnidii gurigii marka way soo garan weyday, ilaa wax soo hogaamiya male. Hadday gurigeeda soo garan weydana weeshaasay ku dhimanaysa. Markaasaa waxaa la yidhi ha laga fikiro oo ha lagu talagalo in loo sameeyo maxmiyaad la ilaaliyey oo wirelesskaas laga ilaaliyo, laga joojiyo, si aan tashwiish ugu dhicin, si ayna shinnidii ayna u dabar go'in oo markaa malabkii loo waayey. Waa gaaladii Maraykanka arrintan ka hadlahay ka. Ilaahayna goormuu nabigiisa kusoo dejiyey ayaddan? Ha, qabla 1400 sana baa Ilaahay kusoo dejinaya ayaddan oo adiga iskaa Rabbigaa iskaa jeclaysiinaya oo nicmadaa kugu sheekaynaya. Faslukii subula rabbiki dululan yakhruj. Sheekh Jamshiid buu ahaa ninka la yidhaha, Sheekh Jamshiid oo Bakistaani ah ayaan ka maqlay oo fi Bakistan jooga. Faslukii subula rabbiki dululan isagoo fasiraya, kuwaana waa uga markhaati kaceen. Man sanaca laka hada? Maqsuudku waa maxay marka oo tarkiibka iyo mamlakada iyo boqortooyada iyo waxaa loo sameeyey? Yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu, anwaac kala duwan oo midabo kala duwan leh. Fiihi shifaaun linnaas, fiihi shifaaun linnaas, shifaa, caafiya, غayr almanaafic alukhraa, macaankii iyo waxa, laakiin caafimaad baa isna ku jira. Waa muttafaq caleyh, waana la isku waafaqay arrintaas. Oo hadda dadkan daawooyinkii sameeye waxay ku leeyihiin daawo uu malabku ka maran yahay maba jiraba, xataa hadduu doono kiniin kharaara ha noqdo, waa ku dhex jiraa, waxbay kaga dhex daraan intay kiimikeeyaan, waxun baa kaga jira. Fiihi shifaaun linnaas. Man sanaca hada? Bilaahi calaykum, arrimahaasoo dhan oo Ilaahay iskaa barayo, isku isaga kaa sheekaynayo, miyaa hadda bani aadam maanta jooga uu leeyahay Ilaahay oo ma jirtid? Kayf hada? See u suurtoobay? Kayfa tamakana hada? Yaa sameeyey boqortooyadan? Yaa sameeyey koonkan cajaa'ibta leh oo mid walbaba yani min berigaa uu Ilaahay ka sheekaynaya ilaa yowmina haada shinnidu ma aysan bedelin hawshii loo dirsaday, liannaha musakhara, taasay ku socotaa, tii kale tay dhashana taa unbay kusii socon. Wadaad baa beri noogu yimid Qatar, nin oo doctor Ciraaqi ahaa oo doctor dadkan oo culumta aad ugu takhasusay ahaa, markii dambena diinta aad u bartay, baa kelimad meel ka jeedinayay. Wuxuu yidhi berigii ay shuuciga iyo ilxaadka iyo kufriguna soo galay ayaan galay buu yidhi, ilxaad oo mulxid baan noqday buu yidhi, islaamkaan ka tagnay buu yidhi. Ilaan waxaan waa arrin horay oo shuucigii iyo balaayadii Ruushka adduunku ku faafinayay. Marka wuxuu yidhi bas waxaan iska ahaa buu yidhi, khalaas, mulxid baan iska ahanoo dhalinyaro ah, jaamacadda iska dhigta, waxaa dadka ay sheegsheegayaan aabbayaasha waxa waa dan iyo muraad kama lahayn. Wuxuu yidhi mar unbaa marka anoo, wuxuu yidhi, webiga meesha ku yaala Ciraaq ma Dajlay ahayd mise Furaad bay ahayd, garan maayo tuu yidhi. Anoo webiga duleydkiisa ama afafkii meesha fadhiya waxaan u fiirsaday buu yidhi, waxyaala yaab aan arkay buu yidhiyo, bahashaan bacuudada. Ana nin mutakhasis oo funuuntan iyo waxaan ku takhasusay buu ahaa. Wuxuu yidhi kaneecada, wa fi lahjatin dhilmaayo kaneecada, في قراءة في قراءة أخرى للمايو وفي قراءة kaneeco. Bahashaasaan wuxuu yidhi cajaa'ib bay leedahay. Bahashani wuxuu ku leeyahay markay ilmaha dhalayso, ilmo markay dhalayso waxay samaysaa doon yar bay samaynaysaa, iyadaa samaynaysa, tasnacu safiina, doon bay samaynaysaa. Doontaa iyadoo oon samaynin ukunteeda kuma ridayso, doontii bay samaynaysaa, ukunteeda waa doon yar oon la arkaynin buu yidhi, ilaa bilmicroscope lagu fiiriya maahayn. Waxay markaasay ukunteedii yay dhex dhigaysaa. Maalintaa ay ukunteeda ay doontaas dusheeda ku hubsato ayay iyaduna dhimanaysaa, ma noolaanayso. Mujarad ay ukuntaa dhasho oo ay doontaas harto, horay ka dhiman. Bahashii yareeda, doontii yareeda intaa la ekayd baa xambaarsan, waa dilaacaysaa, waxay noqonaysaa tii, waxay noqonaysaa kaneeca isu bedelaysaa, waa ay duulaysaa. Markay iyaduna weynaato, hadda hooyadeed way dhimatay, umay sheegin, saan yeelna mayna dhihin, doon samee oo ilmahaaga hadhow ku dhalna mayna dhihin, iyaduna sidii unbay samaynaysaa, doontaasay samaynaysaa. Wuxuu yidhi cilmiyanaan arrintii usoo darsay, meeshii webigii baan nimid, waan baaray, baaritaan ku tii baan arkay buu yidhi. Adika waxaa u malaynaysaan buu yidhi in bahashaan in badan sii noosho, wax badan ma sii noola. Intii yaraydii aan meesha aan joogay waxaan arkay buu yidhi way dhashay, haddana isla markii bay dhimatay, doontii bay saartay, bahashii kaneecadii markii ay kaceen muddo hadday socdeen, kuwii kale yar yaraana markay weynaadeen isla markiiba haddana doontii kale samay. Yaa u sheegay buu yidhi, yaa u sheegay? Bal ilaa haddaan oran lahaa buu yidhi waalidkeed baa usii sheegtay oo tiri sidaas yeel, saasaan kuu dhalay, saas ogow, adigana hadhow si ilmahaaga u koraan doontaas yar u samee oo biyaha ku dhex noole, saas yaa u sheegay buu yidhi. Markaasaan iri buu yidhi laa ilaaha ila Allah. Maalintaasaa islaam iigu horreysay buu yidhi, dhalinyarana. Haddana maanta waa muxuu noqday maasha Allah min kibaar almudaaficiina can iddiin. Ilaahay jala jalaaluhu nicamkiisa iyo barwaaqada insaankaasuu u soo waday oo aayadahaasi u soo socdeen oo insaanka laga sheekeeyey, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Akhrajakum, Ilaahay waa ka idinka soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin. Hadda akhrajakum kaafu lkhitaabi yaqacu calaa kulli bni aadama, kan xataa qur'aanka lagu soo dejiyey ee khayru khalqillaahi ahaa, ee aclamu nnaasi ahaa, ee rasuulullaahi ahaa, yashmaluhu hada alkaaf. Kharaja min batni ummihi, wuxuu ka soo baxay laa yaclamu shayan, isagoo waxba ogeyn. Kulluhum wallahu akhrajakum ya bani aadama min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin, waxba ogeyn baa Ilahay idinka soo saaray calooshooyada. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Kulli shay lacalakum tashkuruun ayaa daba taal. Waxaa lagaa doonayaa shukri, inaad Ilaahay ku mahadiso oo aad u mahadnaqdo ood caabuddo ood ka cabsato ood jeclaato Rabbiga. Haddana Ilaahay waa soo waday jala jalaaluhu. Aayadahaasay isaga soo daba taxnaayeen. Waa tan aan muraadka aan ka leeyahay, aayad cajaa'ib laa soo dhex gashay. Waa cinda ta'amul bas, markaad u fiirsato waa maxay? Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhunna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Alam yarow, miyaysan arkin? Way arkaane, miyaynan arkin? Wayna ka fikirin wey. Ila atayri, shimbirkii ama shimbirtii. Atayr huwa atayr, shimbir waa la yaqaan. Musakharaatin xaal uu yahay fii jawi asamaa'i, Samada jawigeeda mid loo sakhiray. Maa yumsikuhunna, ma celinayo inuu samada ka soo dhaco, ila Allah, Ilahay ma ogi. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Haddaba aniga waxaan isweydiiyaa, waxaan idhaa, waxaa laga hadlayey waa nicamka bani aadamka iyo waxa Ilaahay uu ku galladaystay ee ugu nicmeeyey. Maxaa ka khuseeyay marka shimbirtan cirka iska lalaysa? Nicmada ugu jirtaa bani aadamkana maxay tahay? Ilaa aayadihii ka horreeyey oo dhan jacala lakum, sakhara lakum taa soo socotay, tanan baa soo dhex gashay. Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhunna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Dabadeed anigu waxaan is iraa, amaa loo jeedaa dayr, shimbirtan weyn ee diyaaradda la yidhaha? Iyaduna waa dayre, soo shimbir maaha? Xataa dee luqada Carabiga maxaa la yidhaha? Daa'ira la yidhaha, mogtahay? Daa'ira, daa'ira tii duulaysay waay, mogtahay? Soomaaligana dee waa isku mid un, diyaarad baan nahnaa. Sooma Ingiriiskana maxaa la yidhaha? Plane miya? Ma airplane soma? Ha, maxaa la yidhaha af Ingiriiska? Igu sheega ba, idinkaa yaqaanay. Airplane soma? Dee airku soo hawada maaha? Ah, idan waa dayr, waa shimbir. Marka iyadaa uga awleysan aayadaha nicamka insaanka ka soo sheekeynaya in iyada loo jeedo. Musakharaatin fi jawi samaa la maa yumsikuhuna ila Allah, Ilahay unbaa haya bas, Ilahay unbaa haya jala jalaaluhu. Marka bahasha shimbirta weyn ee diyaaradda ah ee lagu xambaarayo waxaasoo culaysa, inteena meeshaan fadhida hadda 100 ma ka badannahay? 100 baa nahay, soo ma? Taqriiban iska dheh. Diyaaradda qaarkood hadda kuwan waaweyn ay sameeyeen 800 ay qaadaan, 800 oo shaksi oo nin walba kan ugu yar 30 kiilo wato oo culaysa iyo waxa kale ay wadato. Yaa u taskhiiriyey inay hawada marto oo dabadeedna ay saa u xambaaranto oo ay meeshay rabtay ay sidaa ku tagto? Ila Allah. Anigu marka waxaan jasminayaa in Ilaahay uunu xambaarsan yahay diyaaraddaas, walaysa hayru llahi. Amaa aayaddan inay tusinayso taas iyo inay ishaaraynaysa inay ishaaraynaynin, cidna ku qasbi maayo. Laakiin anigu markaan diyaaradda fuulo aayaddaa waa akhristaa. Anigu shakhsiyan adkaartaan ku daraa: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaan adkaartaa iska dhammaysto waxaan akhriyaa: alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhunna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Waa istinaasun min cindii waaye. Waxaana igu kalifay inaan arrintaa ka fikiro, nicam bani aadam baa laga soo sheekeynayey. Dee shimbir cirkaa lalaya wax nicmo ahoo insaanka ugu fadhiyey, allaahuma ilaa haddii la yidhaah marmarka qaarkii oo la dabto hilib laga dhigto, oo iyaduna iska maxduuda, dadka shimbirta dabtaana waaba iska yaryihiinba, ma garatay? Haruur dhulka inta loo dhigo markay soo degta la qabqabsado oo la cuno, ma macno weyn uma siile baan u malaynayaa marka la yidhaah nicam bani aadam marka laga hadlayo. Laakiin nicmada weyn ee insaanka halkan ugu fadhido ee Ilaahay uu ku xambaarsan yahay waa tan weeye, diyaaraddan weeye, waa daa'irkan, waa shimbirtan weyn ee Ilaahay maanta dadka uga dhigay, yani rakuubka cajiibta leh ee Ilaahay u taskhiiriyey ee wadadeeda u sahlay weeyaan. Wa huwa min nicam illaahi alkubraa. Aadna waan u waraystaa nimankan diyaaradaha iyo waxaan aad u wada. Anigaba hadda kuwa aan dhalay mid ka mid ah ayaa diyaaradaha wada, oo inkastoo berigii hore Qur-aanka baray, ma aqaan inuu hadda Qur-aanka akhristay in kale. Ya nin Cabdalle la yidhaah oo kolkii hore Qur-aanka xifdiyey baa hadda baabkan galo, alqadariyuu kaxeeya, qadariyuu kaxeeya. Waan waraystaayo, waxaa isku itifaaqeen raggaasi, waxay ku leeyihiin waxa diyaaradda haya waa hawada, alhawaa, lowla alhawaa diyaaraddu ma socoteenba. Hawadaasaa sida biyaha badda ama biyaha ay doonta ay u hayaan ayaa Ilaahay hawada uga dhigay xamuul uga dhigay diyaaraddo, hawadaasaa xambaarsan. Oo marmarka qaarkii waxay ku leeyihiin waddada waa laga leexinayaa meel heblo, lianna hawadaasaa madabaad fara badan yeelatay. Madabaadka diyaaradda ay gariirayso, maaragtay, Ma aha shardi in daruuri waxba jiraan, laakiin adigu arki mayside, hawadii baa waxay ka samaysmaysaa dalcad iyo dhicitaan iyo buuro ayay ka dhex samaysmaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi marmarka qaarkii halkaa lanaga leexinaya oo waddo kalea lana marinaya, waxaa la leeyahay halkaas hawada ayaa, ma garanaysaa, madabaad leh, halkaa u leexda. Wa alladii yaxmiluhu huwa Allah. Faikhwaanii, wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Khulaasatu lkalaam waxa uu kusoo ururayaa rabbigeen aan ka baqno jala jalaaluhu. Cabsida Ilaahay waxaa asaas u ah xubullah. Xubullaahi markuu kugu dhehmo baad Ilaahay ka baqaysaa. Axabu alkhalqi ila Allahi waxay ahaayeen ambiyadii Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam, wa kaana atqa annaasi lilaahi, dadka kan ugu taqwo badan ayuu ahaa rasuulullahi sala Allah alayh wasalam. Wa kullu maa ka insaanka inta uu rabbigii yaqaano oo uu jecel yahay wuu uga taqwo badan yahay qofka inta kale. Manaaficda taqwada marka, khayr iyo dunya walaakhira, Ilaahay taqwadaasuu dhex dhigay. Ilaahay taqwadaasuu dhex dhigay. Kolkaad Ilaahay ka cabsato, khayra iyo dunya walaakhira Ilaahay waa ku siinaya.